Sayla maanta maaha dhagax dhig maaha, weliba waa la bilaabay oo waa qodan yahay, saa iminku socdaa, waa la bilaabay. Toddobaadka dambe insha Allah Balligubadlaa la bilaabi doonaa. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa wasiirka biyaha Cali Xasan Maxamed. Aad iyo aad baad u mahadsantaha aad leedahay ayaan leenahay. Kolley qof kastiba wuxuu qabto ummaddiisa iyo qaranka uu qabto ayaa, hadduu la yidhaaho, ayaa taabageli doona, taabaa qormaysa, taariikhdaabaa qormaysa. Cid kastoo ka soo shaqaysayna waan uga mahad celinaynaa. Biyuhu kolley meeshay nagaga jireen waad garanaysaan, abaar baa jirtay. Toddobaad ka hor waxaan daah furayey biyo dhaamis, 7 cisho ka hor iminka hay-ad Taakulo laydhahaan u daahfuraya halkan Balle Cabane, Sayla iyo Gumburaha iyo Balle Cabane, saddexdaabay biyo dhaamis ka waday. Tii baa soo gebagabaysmaysa maanta. Waa run, ceel kale hataa ka jiray kan Sayle maanta aan bilownay ka hor oo ku yaallay Gumar ku yaallay, waa biyo yareeyey isaguna markii laga tanbatay. Waa kii labaadee maanta laga qodo, ka saddexaadna Ballegubadlu noqon doonaa. Balle Cabaniyo Gumburuhuna way hadhan yihiin, wasiir. Insha Allah iyagana waxaan kaa rajaynaynaa, hadduu la yidhaaho, sannada dambe inaad noogu darto miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inaad noogu darto. Waxaan halkan aada uga mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdaan halkan uga mahad celinaynaa.